Rabbi ha u naxariistay, waxaa magaalada Qardho aas loogu sameeyey marxuum Suldaan Cabdicasiis Yuusuf Afguduud oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada jagada madaxtinimada ee Puntland, kaasoo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Qardho. Musharax ayaa xilligaas ku soo wajahnaa magaalada Qardho oo ay soo dhoweyntiisa ka socotay. Mar qura ayuu isbedelay jawiga kadib markii shilkaas iyo geeridiisa lasoo sheegay. Waxaa shilkaas sidoo kale ku geeriyooday Kamaal Cabdicasiis Yuusuf Afguduud iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Yunis Cali Faarax. Waxaa aaska ka soo qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Islaan Axmed iyo maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay weynaha waxaan uga baryaynaa jannatu firdowsa marxuumiinta aynu galabta halkan jinasadooda ku tukannay, oo ugu horreeya Suldaan Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo wiilkiisa iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Yoonis. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, innagana cibra inoo tahay. Waxaan leenahay kulli dariiqaasaynu wada haynaa oo la dhimanayaa. Ilaahay bacdigooda inama fidmeeyo, Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo.
Iyo marxuumiintii kale oo la dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ummadda heer Puntland dhammaanteed ooga tacsiyeynaa, gaar ahaan heer Karkaar. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, qabrigana Allah u waasiciyo.
Marxuumiinta halkan laga qaaday oo ahaa Suldaan Cabdicasiis Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Yoonis Cali Faarax iyo marxuumka kale oo dhintay oo wiilkiisii ahaa. Arrintaas waa arrin qadar Ilaah ku dhacday, laakiin cibray leedahay in qof la soo dhowaynayo oo han leh oo xukun iyo adduun maamulka u socda in qadar noocaasa ku timaado oo meeshii soo dhoweyntiisa ahayd ay isu beddesho janaasadiisa. Dhammaanteen waxaynu ku sugan cibri qaadasho. Ummadda reer Puntland, ummadda reer Qardhood iyo qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay iyagana ha u naxariisto, gadaasheenna Ilahay innaga inama fidmeeyo. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.